Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana maxaa kasoo kordha labada filim masraxa saaran, Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan, maadaama ay dhamaysteen maalinkooda labaad tiyaatarada ay saaran yihiin maalinkooda labaad Jimcaha qiyaasta xilli hore. Dabcan waxaa shaaca laga qaaday labada filimbo in hoos u dhac waali ay sameeyeen, sida haatan shabakada Box Office India ay leedahay. Laakiin waxaa daran filimka Aamir Khan. Aan ku hormarna filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Maalinkiisa labaad wuxuu sameeyey 30% hoos u dhace. Wuxuu in badan ka ron yahay filimka Laal Singh Chaddha markii la dhaho hoos u dhac. Raksha Bandhan wuxuu soo xareeyay qiyaasta xilli hore jimcadiisa koowaad maalinkiisa labaad 5 karoor bar ilaa 6 karoor inta u dhexeyso. Waxay ka dhigantahay muddo 2 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay qiyaasta xilli hore 13 karoor bar ilaa 14 karoor. Waa lacag aad iyo aad u liidata markii loo fiiriyo muddo 2 maalmoode ganacsiga uu sameeyey. Laakiin waxaa kasii daran Laal Singh Chaddha oo hoos u dhacan caadi ahayn sameeyey, sababta wuxuu sameeyey 40% hoos u dhac Aamir Khan filimkiisa. Qiyaasta xilli horena wuxuu keenay jimcadiisa koowaad maalinkiisa labaad 6 karoor bar ilaa 7 karoor inta u dhexeyso, taasoo ay ka dhigantahay wadarta muddo 2 maalmood wuxuu maraa 18 karoor ilaa 18 karoor bar. Waa naxdin kaloo weyn. Ganacsiga hal maalin inuu sameeyo xitaa dabcan lama aqbali kara filim Aamir Khan hogaamiye ka yahay, iska baday muddo 2 maalmoode. Saa darteed marka haatan waxaa muuqata Raksha Bandhan inuu soo qabaro filimka Laal Singh Chaddha, maadaama farqiga u dhexeeya wax weyn uusan ahayn, 14 karoor iyo waxaa la kala maraa 18 karoor iyo bar muddo 2 maalmoode. Tani waxay ka dhigan tahay shabakada caanka Box Office India leedahay Jimcada dabcan hoos u dhaca labadan filim ay sameeyeen in gebi ahaanba meesha ay ka saarto, wax badbaadi kara ma jiro. Fursad qaaliya Bollywood ka lumeyso. Waxaa la ogaayay feestadii Ciidulfidriga ee sanadkan laga soo gudbay toddobaadkii ugu dambeeyay Abriil iyo toddobaadkii koowaad ee May fashilaa dhacay, sababta xilligaas waxaa la ogaayay laba film waaweyn soo baxeen, kuwaasoo kale ah Runway 34, Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, iyo Heropanti 2 oo Tiger Shroff wada. Labada film way burbureen ganacsi ahaan. Haddana waxaa leeyahay toddobaadka xorriyadda Hindiya cid ka faa'iideysanaysa ma lahan oo Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan labadaba daadka qaaday. Keliya wax xiisaa la sugi doono waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, labadan filim cimri ahaantood yaa lacag badnaan doono. Sida hadda muuqatan waxaa la Aamir Khan filimkiisa waxay u badan tahay in laga ganacsi badnaan doono, sababta marka la fiiriyo hoos u dhac labadan filim ay sameynayaan waxaa badan Laal Singh Chaddha, gaabka u dhexeeyna wuu soo yaraaday. Aragtidiina ka dhiibta marka Bollywoodka iyo khasaaraha ku socdo, sababta waxaa labadan filim haatan ma badbaadi karaan. Mucjisaadii ay dhaceyso waa gooni, laakiin muddo 2 maalmood habkay u dhaqmaya ganacsigooda ayaa laga fahmi karaa daadka inuu qaaday. Dhinaca kale, filimka Telugu lagu magacaabo Bimbisara wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada saareen. Kalyan Ram hogaamiye kee dabcan walaalihiin aktarka caanka Junior NTR. Waxay ka dhigantahay marka qoyska reer NTR sanadkan looma geli karo. NTR waxaan ognay waa Junior NTR, filimkiisii Triple R wuxuu noqday blockbuster taariikhi, wuxuu soo baxay sanadkan 25-kii Maarso. Haddana wuxuu la imaaday Kalyan Ram walaalkiis filimka lagu magacaabo Bimbisara oo asagana blockbuster dhaafay toddobaadkiis koowaad ganacsiga uu sameeyey. Kama hadleyno, isbabadhigna kama sameynana, waa qalad weyn Triple R Bimbisara, laakiin waxaan ka hadlaynaa qoyska reer NTR guusha sanadkan ay gaareen. Saa darteed Bimbisara markaan usoo laabano, toddobaadkiisa koowaad weynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 35 karoor bar. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu soo xariyay worldwide gross markii loo 42 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 25 karoor bar. Filimkan waxaa lagu iibsaday 16 karoor, taasoo ay ka dhigantay 9 karoor bar profit laga helay. Kani wuxuu noqday haatan double blockbuster sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, Sita Ram, Dulquer Salmaan hogaamiyekii, asagan toddobaadkiisa koowaad uu dhamaystay. Filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimada, ganacsigiisa guud worldwide gross 40 karoor ayuu gaaray. Luweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor sida uu diiwaan gashan. Suuqada caalamka si qurux badan kaga gadmay iyo Hindi inteeda kale markii laisugu dara dibad iyo dal. Filimkan haatan wuxuu gaaray 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 20 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen 17 karoor. Haatan wuxuu noqday hit, wuxuuna u dalaci doonaa super hit. Sidoo kalena waxaa leeyahay Sita Ram uu soo qabanaa Bimbisara, maadaama farqiga haatan u dhexeeya 2 karoor keliya uu yahay. Saa darteed marka Dulquer Salmaan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan. Dhinaca kale, Malayalamka sheekooda markii aan sii wadnay, ciwaanada waxaa haysta xidiga lagu magacaabo Tovino Thomas oo filim kale kacsan la soo baxay, kaasoo aad iyo aad loo ammaanay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Thallumaala, kaasoo dabcan sheekadiisa la ammaanay. Mashruucan haatan waxaa la siinaya saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar. Bilaabasho taariikhi kala imaada dhankaasi Kerala Malayalamka. Wuxuu noqonaa Tovino Thomas filimkiisa ugu horreeyay oo 2 karoor ilaa 3 karoor bar maalinkiis kood kasoo xaray dhankaasi Kerala keliya. Mashruucan xiisaha badan waxaa tirisho koowaadka gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan. Haddaba waxyaabaha lagu ammaano filimka lagu magacaabo Thallumaala waxay tahay ninka lagu magacaabo Tovino Thomas oo ku matala doorka Wasim wuxuu jecel yahay Kalyani Priyadarshan. Jeceelkooda markay isku fahmaan uu guursaro ama guurkiisa maalmo ka harsan tahay, xarfaani hadda ka hor dagaalami jiraan oo gangs ah ayay isqabanayaan asigii saaxiibadiisa. Waxaa la dhahayaa dabcan markaa naga guuleystay kadib ayaa dabcan arooseysa amana raaligeli. Wuxuu qaadanaa ninkaa marka dagaal inuu galo.
Saa darteed marka filimkan waxyaabaha loo daawana waxay tahay ninkii caruuska ahay xujada la hordhigay oo xarfaantii shalay ee dagaalami jiray hordhigeen inuu dabcan xujadaas kasoo baxo ama raaligelin uu bixiyo. Waxaa si gaara weliba loo ammaanay qaabka loo dhigay agshamada filimkan. Waxaa lawaa filimkii ugu horreeyay Malayalam ah oo fighting aan innaba caadiyan lagu soo bandhigay dagaalka gacantii lugta waan waxba laisku reebanin. Saa darteed marka Tovino Thomas waxaa la leeyahay filimkan si excellent ayuu kaalintiis u qaatay. Kalyani Priyadarshan ayadan waxay qaaday door wacan, laakiin highlightka filimka wuxuu yahay reer Malayalam iyo sida markaan actionka ay u sameynayaan, gaar ahaan fightingkan caadiga ahayn ee ku jira filimka Thallumaala. Sababta wuxuu leeyahay fighting kala duwan, maadaama ninkan laga rabo xarfaan kala duwan ku guuleysta dagaalka uu la galayo si uu dabcan u guursado. Filimkan soconaya, saaxiibada qiimo badan, 2 saaci bar waxaa la amaanay directorka sameeyey oo lagu magacaabo Khaalid Raxmaan, kaasoo lagu ammaanay siduu mashruucan u dhigay, gaar ahaan dhalinyarada indhaha kama qaadi doonaan heesaha raabka uu leeyahay, jugta feerkan caadiga ahayn iyo qaabka sheekada loo dhigay iyo bandhiga uu sameynaya Tovino Thomas. Saa darteed marka actorkan is back wuu soo laabtay, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay Fashi oo uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty wuxuu ka noqday filim guuldaraystay, kastoo la amaana bandhiga labadan ay ka sameeyeen markaas oo filimka ay ku matalayeen laba abukaate oo nolol dhaba ka dhexeyso, kiis kala duwan ku xifaaltameen. Saa darteed marka mar kaleeta Malayalamka ciwaanada haystaan, waxaana si weyn loo ammaanaa filimka lagu magacaabo Thallumaala. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimabada, waxaan soo qaadan dhankaasi marka aadna fanka loo yaqaan dabcan Kollywood ama Tamiilka. Waxaa usoo baxay filim xiiso badan lagu magacaabo Viruman, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Karthi oo soo laabtan iyo filimkii Sultan markuu uu sameeyey mashruuc kale ma uusan usoo bixin. Atooraan cirka saro mare waxaa la ogyahay 2019 filimkiisii Kaithi blockbuster taariikhi uu noqday. Markaana wuxuu la imaaday Viruman oo sheekadiisa la amaanay, waxaa la siinaya 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Waxyaabaha filimkan lagu ammaanay waxay tahay Karthi oo ku matalaya dabcan nin ku nool miyiga. Sidoo kalena sheek ahaan filimkan wuxuu ka hadlaa wiili aabihiis khilaafka ka dhexeeyo. Weliba waxaa leesi gaara markii la fiiriyo Karthi waxaa loo daawanaa Prakash Raj wasee rabtaa aabihiis matalaya dagaalka xurgufta ka dhexeeya. Dagaalkan wuxuu sal ku hay arrimo kala duwan oo ay dabcan ugu weyn tahay Karthi hooyadiis dhimashadeed inuu dabcan ka dambeeyay aabihiis. Saa darteed marka markasta oo isku dhac ka imaada tuulada ama systemka in wax laga bedela, waxaa isku qabsanaya weli aabihiis oo iska soo horjeedaan. Saa darteed marka mashruuca qaabka sheekada loo dhigo waa la ammaanay, inkastoo sheekooyinka la arki jiray ay tahay, haddana waxyaabaha lagu ammaanay waxay tahay jaliinka uu sameeyey Karthi iyo xumaanta ula soo baxay Prakash Raj iyo xifaaltan ka dhexeeyo. Saa darteed waxaa la rajeynaya mashruucan toddobaadka xorriyadda Hindiya inuu ka faa'iideysan doono waa weekend qurux badan uu qaadan doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, yaana ka tegay dhankaas iyo Tollywood ama Telugu. Asigana waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Macherla Niyojakavaram oo hogaamiye uu ka yahay Nithin, laakiin sheekadiis filimkan waa eber. Waxaa la siiyey 2 xidig ilaa 2 xidig iyo bar. Waxaa la leeyahay Nithin wax cusub ma uusan la imaanin, keliya waxaa filimkan laga qaadan karaa qamarjinimada iyo actionka uu sameeyey, maadaama ninkan lagu yaqaan inta badan aflaanta familiyaaraha ah. Sidoo kalena filimkan wuxuu ku matalaa dabcan shaqsi taliye ah oo loo soo bedelaya deegaan uu ka taliyo. Laadarka awoodda badan Samuthirakani oo deegaan uu iska haysto dabcan asiga maamulo ayaa loo soo bedelaa Nithin oo filimkan lagu yaraa Sidu, gaar ahaan tuulada loo yaqaan Macherla wax inuu ka bedelo oo dabcan ka baxsha gacanta ugu jirto Rajaba waa laadarka filimka. Saa darteed marka waxaa loo daawanaa dagaalka xifaaltan ka dhexeeya Nithin iyo laadarka lagu magacaabo Samuthirakani. Waa labada dabcan filimkan loo daawan kara, laakiin dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen saameyn badan kuma laha sida Krithi Shetty iyo Catherine Tresa. Saa darteed waxaa le marka Nithin wuu dadaala, action fiican wuu la imaada, laakiin sheeko meesha ma taalo. Mashruucan waxaa le dabcan ma gadmi doono, waxay u badan tahay daadka inuu qaadi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.